Oo muddo dhan iminka Maraykan ku xidhan, oo kooxdii hore Xidigaha Geeska aanu ku wada jiri jirnay, oo miskiina, Ismaaciil Danan baa la yidhahdaa. Ninkaasi jeel buu in badan ku jiray. Soomaaliduna way iscaawisaa, way isgarab taagtaa. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan jeclaan lahaa ninkaa inaa u kacdaan. Garab buu rabaa, inaad garab siisaan oo wax badan laguma haysto intaa u dhammaysaan. Dadkiina ganacsatada ah ee Maraykan jooga, dadka xildhibaanada ah, dadka xilalka ka haya, waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaa u kacdaan oo garab buuxda siisaan. Waxaanu wada hadallay inanay walaala yihiin oo ayaan la yidhaahdo. Waxaan aqaanaa isna Daa'uus. Xog badan baan aanu isweydaarsanay, wax badan loo ururiyeyoo haddana inta lagu baahaystay laga cunay baa jira. Markaa iminka isagu hanti uma baahna, wuxuu u baahan yahay qof u dooda oo looyar hadday tahay, qof teetal leh sida Ilhaan Cumar oo kale. Inantaa waan ka codsan lahaa inay garab siiso inanka ganacsatadaha ee Maraykan degan ee reer Boorame. Waxaan jeclaan lahaa dadkiina caankaa iyo youtuberada iyo dadka dee fanaaniinta inaa u kacdaan. Ifkaa laysu yahay, aakhire waxba laysku maaha. Ninkaa yare waa nin miskiina. Makhraati waxaan ka ahay ninkaasi balwad muu lahayn, waxaana wuu jeclaa, koox baana ku wada jiri jirnay. Isma maanta kelmaddaa wuu odhan lahaa. Hadduu Hargeysa ku xidhan yahayna, si kastaba aan sameeye, ninkan waan la soo bixi lahaa. Hadduu meel Soomaali ku xidhan yahayna, dee wuxuun baanu samayn lahay. Dadkiinaa Maraykan jooga, fariinaadaan idiin dirayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaa inankaa garab siisaan oo isbarbar taagtaan oo faamiligii warwar baa dilaye war buuxa oo aad u kacdaan oo farriintaydana ah Soomaaliya oo dhan gaadhsiisaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, siyaasadun baa lagu kala duwan yahay mooye, sida kale dee suugaanta iyo gabayada iyo dhakhaatiirta iyo waa dad walaala baynu noo weligan kala goy mayna dee. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa u kacdaan oo inaan kaa garab buuxa siisaan oo reerkaa garab buuxa siisaan.